Munaasabadani loogu dabaaldegayey sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii shirkadda Fly Dubai ee laga leeyay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay duulimaadyadeeda ka bilowday waddanka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadashay guddoomiyaha shirkadda Safeway Travel Agency, ahna wakiilka shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, Marwo Hodan Cabdi Warsame, oo sheegtay xafladani ujeeddada loo qabtay in ay tahay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay, iyadoo oo sidoo kalena shirkadda Fly Dubai duulimaadyadeedu sanad jirsadeen. Waxay sheegtay inay farxad iyo guul u tahay Somaliland in duulimaadyo ay ka bilaabaan shirkado caalamiya, ay Fly Dubayna tahay shirkadii ugu horreysay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee duulimaad ka bilowda Somaliland. Waxaa kaloo isna madasha ka hadlay maamulaha ganacsiga ee Fly Dubai, Master Zero, oo sheegay in shirkaddu duulimaadyo kala duwan ka samayso wadamo badan oo adduunka ah, Somalilandna ay ku soo biirtay waddamadaasi, isagoo sheegay in ay sharaf u tahay shirkad Fly Dubai ahaan duulimaadyada ay ka sameeyeen Somaliland, isagoo intaasi ku daray in duulimaadyada ay shirkaddu ka wado Somaliland ay xoojin doonto isku xidhka ganacsiga labada magaalo ee Hargeysa iyo Dubai. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa ku ammaanay shirkadda Safeway oo keentay shirkadda Fly Dubai Somaliland duulimaadyada ay ka bilaabeen, iyaga oo sheegay in tani ay keeni doonto tartan ka dhex dhaca shirkadihii hore uga jiray ee duulimaadyada Somaliland, taasina ay dani ugu jirto dadka iyagu macaamiisha u ah ee ku xidhan shirkadaha duulimaadka. Marwe Edna Aadan oo fariin u dirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka caawiso muwaadiniinta Somaliland ee u tegaya wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta xaaladaha caafimaad in ay ku tegi karaan dalkooda baasaboorka Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa hambaliyeeyey shirkadda Safeway iyo Fly Dubai, isagoo dowladda Imaaraadkana ku sheegay in ay tahay dowlad saaxiib la ah Somaliland, isla mar ahaantaasina maalgelinta ay ku samaysay dekedda Berbera iyo maalgelino kale oo ay soo wadaa ay yihiin kuwo markhaati ka ah sida Imaaraadku u danaynayo Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo madasha ka hadlay ayaa isna yidhi:
Anigu waxaan u arkaa dowladdii Imaaraadku inay ictiraaftay mar hadday dekedii Berberana tiri waan dhisayaa, madaaradiina ay diyaaradaheedii keentay. Ictiraaf kama duwana. Dadka ka daba qaylinayana waxaan leeyahay aynu qaylada ka dayno, aan soo dhoweyno investmentkaa badan ee waddankeenna la gelinayo.
Safiirka Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawiil, ayaa sheegay in shirkadda Fly Dubai iyo isaguba ay sanad jirsadeen. Waxaanu intaasi ku daray in duulimaadyada Fly Dubai ay meesha ka saareen isticmaalka diyaaradaha jadka ah ee ay soo kaxaysan jireen wufuudda ka imanaysa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, oo haatan ay soo raacaan shirkadda Fly Dubai.
Shaqa abuurka laftirkeeda aynu fursad u helaan dhallinyaradeenna inay yimaadaan, laakiin wax walba runtii waxaa ka horeeya horta inay marka aynu shirkadaha ama dee kambaniyada kale ay wataan dowladuhu inoo yimaadaan inaynu soo dhoweyno. Runtii maanta waxaa jooga mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiintii kale xukuumadda. Waxaan jeclay dee sida ay uga midaysan yihiin maanta horumarka ay u joogaan halkan inay marka wax waddanka horumar horseedaya yimaadaan inay iyaguna sidaa gacmaha isu qabsadaan oo u soo dhoweeyaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku ammaanay shirkadda Safeway in ay tahay iyadu tii keentay shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai waddanka Somaliland, iyagoo oo ammaan dusha ka huwiyey shirkadda Safeway Travel Agency iyo Fly Dubaiba. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Cumar Sheekh Maxamuud Faarax, ayaa hambaliyeeyey sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ay ka bilowday, isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey shirkadda Safeway oo ahayd shirkaddii iyadu keentay shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai in ay Somaliland ka duusho ama ay duulimaadyadeeda ka bilowdo. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jira ilaa soo far ilaa lix kale ayaanu weli codsigooda haynaa oo international flights, foreign flights ah, lix kale. It's well and good, waa fiicantay, no, way noo fiicantay, laakiin ma rabna de, we don't want to crash airlines against airlines.
Inaan madaxa isku gelino airlinada waa inaan routeska ay marayaan iyo meeshay kala marayaan iyo sida businesska iyo dhaqaalaha intaasoo dhan waxa weeye waa wax isha lagu hayo.
Gebagabadii waxaa bakhtiyaa nasiib goobta lagu qabtay laba tigidh oo bilaash ah lagu siiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii ka soo qayb galay madasha.